Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa shan shay oo positive ah oo marka la joogo gogosha xalaasha ama marka galmo ay sameynayaan lamaanuhu qaab ay u sameeyaan, oo shan shay oo positive laga qoro oo dhakhaatiirtu ay ka qoraan baynu soo qaadan doonaa. Gogasha in si fiican kasab wanaagsan laga haysto waa mid muhiima, sababtoo ah farxaddii iyo caafimaadkii lamaanaha iyo isfahankii lamaanaha ayaa ku xidhan. Waxaynu insha Allah arrintan kusoo qaadan doonaa qaabka la yidhaahdo concave-ka ama magaca kale lagu yeedho qaabka xayawaanku inta badan uu gogasha uu sameeyo galmada, sida iminka xayawaanka eyga oo kale, yacnii ninku intuu xaaskii foorariyo inuu xagga dambe kaga yimaado, kadibna xubinkeedii taranka markaas uu halkaa ninku gogasha sidaa u galo ama lamaanuhu saa inay iskugu galmoodaan. Qaabka noocaas ee qaabkaa foorarka la yidhaahdo, waxaa jira caafimaadka marka la joogo shan shay oo positive oo laga qoro, se laakiin hal dhibaato iyadana aan indhaha laga qarsan karin ayaa jirta oo ragga weliba marka la joogo dhibaato ku keenta aada u weyn. Halkaa shayna waynu sheegi doonaa ee negative-ka, shanta shay ee positive-kana waynu sheegi doonaa. Arrinta koowaad ee positive-ka, lamaanuhu qaabkaa foorarka hadday isku galmoodaan, waxaa dhaca in xubinka taranka haweenaydu uu soo durko oo spaceka iyo size-ka xubinka taranka haweenaydu uu soo durko. Markaa xubinka taranka ninku haddii uu ahaa mid yar oo aanay haweenaydu ku qancaynin, inay si fiican ugu qanacdo, ama arrintaasi inay qanaaciyadii xubinka taranka ninku haddii uu yaraa inay ka caawiso, waa arrinta positive-ka ah ee laga qoro. Arrinta labaad ee positive-ka ah ee laga qoro qaabkaa inay lamaanuhu gogasha ay ku sameeyaan waa in xubinka taranku uu gaadho gidaarka xasaasiga ah ee xubinka taranka haweeneyda ee inta badan dareen wadayaasha aadka u faraha badan ay dul saaran yihiin, inuu markaas oo penetration fara badan uu ka dhaco halkaas marka xubinka taranku uu goobtaa ku jiro ama uu garaacayo, in ay si fudud uu markaa dareenka haweeneyda uu si fudud u jabo, ama inuu si wanaagsan markaa xubinka taranku uu gidaarka u gaadho dareenku uu ku badan yahay. Arrinta saddexaad ee laga qoro iyaduna positive-ka lamaanaha ninkana u dantaa haweeneydana u dantaahee qaabkaa marka gogosha ay u sameeyaan lamaanuhu laga qoro waxaa ka mid a in haweeneydu aanay xanuun dareemin saayida. Waxay markaa ka reebaan haddii aan ninka xubinkiisa taranku aanu weyneyn. Haddii ninka xubinkiisa taranku uu wen yahay, waxay tilmaamayaan halkaa marka la joogo inay haweeneydu xanuun badan ay dareemayso oo weliba saayid u badanba. Laakiin ninka haddii xubinkiisa taranku uu yar yahay ama uu dhexdhexaad yahay, inaanay haweeneydu wax xanuuna dareemin, laakiin ay dareento stimulation badan iyo penetration fara badan iyo inay markaa ay leisure badan ay ka dareento, yacni aada ay ugu raaxaysato haweeneydii ninka xubinkiisii taranka. Arrinta afraad, waxa uu soo dhoweeyaa qanaca haweeneyda ama haweeneyda inay hore ay hamadeedii u jabto, dareenkeedii u jabo oo si fudud ay markaas markiiba gariirkii galmada ay qaadato, dareenkii si fiican ay u qaadato, dareenkiina uu ka jabo. Arrinta shanaad ee positive-ka ee iyadana ay dhakhaatiirtu ay soo qaataan waxaa ka mid a in culayska lamaanuhu uu kala yaraado, oo markaa haweeneydu aanay culays badan oo ninka jidhkiisiiyo aanay dareemin. Sidoo kale waxay soo qaataan inay nafis kale helaan, ama inay markaas tusaale ahaan inaanu afkoodii iyo urtoodu aanay isgaadhaynin, oo haddii ninkii markaa afkiisii oo kale wax ka soo urayaan ama haweeneydii afkeedoo kale wax ka soo urayaan, inaanay markaa urtu aanay isgaadhin, oo yacnii gogosha ama galmada inta macaanun ay ka helaan.
Laakiin intii karaahiyada ahayd ama inay markaa labada qof wax u kala uraan oo kale, inay markaa meesha ay ka baxdo. Shanta qodob bay soo qaataan oo yacnii mar haddii aanay wejigoodu is arkayn ama urtoodu aanay isi soo gaadhaynin, inay markaa sida ay ku kala nafisaan bay qodobka ugu dambeeya u jeedaan, culayskana haweeneyda inuu ka yaraado. Shantaasi waa shanta positiveka ee lasoo qaato. Arrinta markaa negativeka ee lasoo qaataa waxay tahay xubinka taranka ninka inuu ku keeni karo in xubinka taranka ninku uu qalloocsamo ama inuu markaas uu jabo oo uu dilaac sameeyo, haddii markaa ninkan uu qaabkaas taxadar aanu ku wadin hawsha. Oo qaabka ugu dhaawaca badan ee xubinka taranka ninka soo gaadha uu kaga yimaado waa qaabkan. Yacni dhakhaatiirtu ilaa hadda rikoodhada ay hayaan, inta ninka oo gogol sameynaya xubinkiisa taranka ay dhibaata ku dhacday waa qaabkan iyo qaabka kale ee ninku isagoo jiifa haweenoodu ay dusha kaga timaado. Qaabkaas ayuunbaa wuxuu yahay qaabka ka khatarta badan. Waa qaabka labaad ayaa la geliyaa ama booska labaad ayaa la dhigaa ee ugu khatarta badan ee ninka xubinkiisa taranku uu ku dhaawacmi karo, ku qalloocsami karo ee uu ku jabi karo. Markaas taxadar weyn inuu sameeyo weeyaan haddii uu qaabkan ay lamaanuhu sameynayaan ninku. Markaa hawsha haddii uu qaabkan u gelayo, waa in taxadarkiisu uu ahaada full alert iyo full attention iyo carefullygiisu inuu bato ayaa fiican. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.